Maanta waxaan joognaa, waxaan Hormuud Salaam Foundation maalmahan waxay waday howlihii afurinta bisha Ramadaan oo campaign-ka bisha Ramadaan ah oo sanad walba ay Hormuud Salaam Foundation sameyso, ayada oo geersiinaysa deeq kala duwan bulshada Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah. Meelo fara badanaan soo marnay oo ay ka mid tahay xabsiga dhexe, dadka macnaha dhimirka ka xanuunsan Ilaansareeti, naafada Martiini iyo qeybo kaloo fara badan. Maantana waxaan la joognaa ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaan la joognaa oo halkan maanta deeq lagu gaarsiinayo 50 haween ah oo danyar ah. Run ahaantii waxa waaye deeqdaas waa deeq lacageed. Run ahaantii haweenka waxa waaye nolosha dhib badan ayaa ka haysta, dhaqaalo la'aan, culaysyo, amni la'aan, waxyaalo fara badanaa iskugu tegey. Hormuud Salaam Foundation ayadoo sidaas fiirinayso ayay dhammaan inta liidatoo dhan oo haweenkana ay ku jiraan waxay ugu talagashaa deeq ama in la gaarsiiyo, macnaha deeq lacageed in la gaarsiiyo bisha Ramadaan, iyadoo la ajiibayo inuu Allah subxaana wa tacaala yiri: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaalmaysta macnaha wanaagga iyo alla kacabsiga isku kaalmaysta. Mideeda kale, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: "Irxam man fil ardi yarxamuka fi samaa", dhulka kuwa jooga u naxariiso, samada ayaa lagaaga naxariisanayaa. Inahaasoo dhan annagoo fiirinayno iyo Hormuud Salaam Foundation oo kaalin buuxda macnaha ku leh bulshada inay kaalmayso, maalgelinteedana ay bixiyaan shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somaali Banki, ayagoo raba wixii ay faa'iidaday heleen inay bulshada ku celiyaan, ayay hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay ka dhigteen janaaxa ama qeybta u qaabilsan inay soo marsiiyaan kaalmada ama gargaarka inay soo marsiiyaan. Marka aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan la joogno hay-adda ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed oo maanta halkan deeq lagu gaarsiinayo lacageed haween danyar ah oo horteenna fadhiya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo culeysyada haystana, insha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka fududeeyo. Lacagahaasna waxay u kaalmaysan doonaan afurka iyo suxuurta bisha Ramadaan, maadaama aan ognahay in soonka ay culayska iska yara badan yahay, tabarta iska yar tahay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu culeysyada naga qaado, uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen noo sameeyo inaan dadkeen ay waxhelaan, shaqaystaan. Si taas aan ku gaarnana waxaa insha Allahu tacaala u dardaarmaya walaalahayga na hor fadhiya maanta inay insha Allahu tacaala baryada Ilaahay badiyaan, mar walbana qalbiga ha gashteeno Ilaahay inuusan moogeyn. Rabbi haddaad tiraahda, Ilaahay fariinuu kuu soo diraa, daduu kuu soo adeejinaa. Marka mar walba insha Allahu tacaala qalbiga waxaa gashatiin inaad wax walba helaysaan, balse ay ka horeyso in Ilaahay xiriirkiisa la wanaajiyo. Ilaahay oo xiriir fiican lala yeesho waxay noloshaada geynaysaa meel sare. Haddii xiriirkaada xumaadana, taas cagsigeeda waay, masaa'ibtaa kugu badanayso, dhibkaa kugu badanayo, maalinba culaysaa kusoo koraayo. Marka insha Allahu tacaala hadalka ma sii dheereynaya, intasaa isku ognahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda wax haysta inay wax ka siiyaan walaalahooda liita si ay macnaha ugu gutaan howlaha bisha Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.